Fadhiista. Have a seat. Fadhiista.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka ah, kaas oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in maareynta hubka iyo rasaasta ay lafdhabar u yihiin amniga dalkeena, islamarkaana ay xukuumadda Dan Qaran mudnaan gaara siinaysa horumarinta siyaasadaha iyo farsamooyinka lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah iyo la dagaalanka maalgelinta qaraxyada lagu carqaladeynayo amniga dalka. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda dowladda ee siisay maareynta hubka.
Run ahaantii, howlo badan oo dowladdu ay hayso, howlo badan oo ay saaxiibada caalamka ay naga taageeraan, hawshaanu waxay ka mid tahay howlaha sida gaarka tallaabooyin waaweyn oo caalamkuna aqoonsaday, wax weynna aan ka xoojinnay kartideenna iyo tayadeenna ayay tahay. Marka laakiin mar walba waxaan ka fiirinaa in uu gaabis jiro oo aanan la celebrate garaynin waxyaabaha la qabtay, balse la isxasuusiyo, la isku canaanto waxyaabaha dhiman, maadaama aan u jeedno fursaddii inay jirto. Fursadda runtii oo arrimaha hubka ee Soomaaliya waa howl aad u complex ah oonan ahayn in arrimo farsamo ama tayo keliya ku xiran. Waa howlo maaragtay intaas ka hooseeya, intaas ka qodan, oo dadka Soomaalida ama ummadda Soomaalida taariikhdooda iyo xiriirka ay hubka la leeyihiin salka dhiganaysa, iyo dabcan siyaasadda iyo arrimaha maaragtay dowladnimada intaba. Marka xafiiska amniga qaranka isagoo intaas ku baraarugsan ayaan waxaan runtii danaynaa xagga farsamadana dee intii laga qaban karo oo maaragtay iyo coordinationkeeda iyo actorada ay khusayso dhan in aan si dhow ula shaqayno, laakiin haddana su-aalahaas waaweyn inaan u raadinno sidii loo tackle garayn lahaa oo ay yacni documentska waaweyn oo lagu heshiiyo, siyaasiyiinta Soomaalida ay ku heshiiyaan in uu hubku qayb ka noqdo. Marka run ahaantii howl dhow ma aha oo howl waqti dheer inay qaadato ay qaadanaysa aan aaminsannahay waay, laakiin waxaan rabnaa keliya uun inaan jidka saarno, fahamkiina laisla helo.
Shirweynaha qaran ayaa intuu socda diiradda waxaa sidoo kale lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta qorshaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda hay'adaha ammaanka ee la dagaalanka qaraxyada, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa hay'adaha qaranka ee heerarka kala duwan iyo saaxiibada Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.